Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah, amaba ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad ka akhriso 103 jeer, muraadyo badanaad leedahay, dhibaatooyin badanaad ku jirtaa, ciriiriyaad dareemeysaa, xanuunaad dareemeysaa, guur la-aanaad dareemeysaa, guurkiio kaa cuslaadaad dareemeysaa, arsaaqyar ayaad dareemeysaa, dhaqaal la-aan ayaad dareemeysaa, muxuu ahay, shaqo la-aan ayaad dareemeysaa, ma garanaysaa, cidlaad dareemeysaa, cabsi ayaad dareemeysaa. Intaasoo oo dhan dhibaatooyin ay ku hayaan way kaa shaafinaysaa. Suuraddaani qofkii akhriya, wallahi sha'ni weyn ayay leedahay. Waxaad ku fahmi kartaa, Imaamu Ghazali ayaa waxa uu dhahay: "Cajibtu liman ubtuliya bilfaqri walam yaqra' suuraddan tan eh." Yaan ka hormarin. Imaamu Ghazali ayaa waxa uu leeyahay: waxaan la yaabay qof faqiirtanimo sheeganayo, haddana suuraddan aan haddeertaan aan idin soo wado aan akrinaynin ayaan la yaabay, buu yidhi. Suuraddaani salafka oo dhan way isku raaceen in ay noloshaada ay bedelayso, in sha Allah, biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah, amaba ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad ka akhriso 103 jeer habeen leylkii, yacni habeenkii sakda dhexe, xilliga ummadda ay hurdaan, isla markaasna aadan hal niyad keli ah aadan u akhrinin ama aadan usoo toosin, tusaale ahaan target, hal target aadan diiradda ku saarin, muraadyo badanaad leedahay, dhibaatooyin badanaad ku jirtaa, ciriiriyaad dareemeysaa, xanuunaad dareemeysaa, guur la-aanaad dareemeysaa, guurkiio kaa cuslaadaad dareemeysaa, arsaaqyar ayaad dareemeysaa, dhaqaal la-aan ayaad dareemeysaa, muxuu ahay, shaqo la-aan ayaad dareemeysaa, ma garanaysaa, cidlaad dareemeysaa, cabsi ayaad dareemeysaa. Intaas oo dhan dhibaatooyin ay ku hayaan way kaa shaafinaysaa, adiga oo markaasi hal niyad aadan u akhrisanaynin. Suurad caynkaas ah ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco video ile dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sida roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha, noogu soo biira, gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno maalin kasta, insha Allah. Axibatii fillah, barnaamijkeena ayaan si toosa aan ugu gudagalaynaa, yaan warka idinku dheeraynin. Suuraddaani waxay ka mid tahay Qur'aanka 114-ta Qur-aanka Kariimka ayay ka mid tahay. Ayib, suuraddaani waxaa loo akhristaa ayu muraad adiga aada leedahay. Haddaba waxaan ku dhahay, ma kuu kala sheeg sheegay sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan, haddaad sidaan dareemaysid ma ku dhahay. Ayu mushkila, mashaakil kastoo ku haya, dhibaato kastoo ku haysa ayaad oga baxaysaa, laakiin laba shardi ayay leedahay. Shardiga koowaad waa inaadan u akhrisanin hal niyad oo keli ah. Tusaale ahaan, guur ayaad doonaysaa, guurkii ayaa kaa cuslaaday, guurka keli ah ha u akhrisanin. Suuraddani way ka baaxad weyn tahay, way ka gun weyn tahay, way ka guda ballaaran tahay inaad hal niyad iyo laba niyad aad kusoo koobtid. Noloshaada wax weyn ayaa iska bedelaya haddii aad shardigaaga aad ka dhigto. Shardiga koowaad haddii aad dabakdo, aadan hal niyad keli ahdan ku ekaynin, Mustaqbalkaada wax weyn ayaa iska bedelayo, insha Allah biidn Illahi alkariim. Shardiga labaadna waxa weeyaan, waxaa la akhrinayaa marka ummadda ay hurdaan ayaa la akhrinayaa. Allah keli ah ayaad u sheeganaysaa muraadkaasi, niyadaada ayaad hordhigaysaa adiga oon hal niyad aadan akhrinaynin. Suuraddaani qofkii akhriya wallahi sha'ni weyn ayay leedahay. Waxaad ku fahmi kartaa Imaamu Ghazali ayaa waxa uu dhahay: cajibtu liman ubtuliya bilfaqri walam yaqra' suuraddan tan yaan ka hormarin. Imaamu Ghazali ayaa waxa uu leeyahay, waxaan la yaabay qof faqiirtanimo sheeganayo haddana suuraddan aan haddeertan aan idin soo wado aan akhrinaynin ayaan la yaabay buu yidhi. Suuraddaani salafka oo dhan way isku raaceen in ay noloshaada ay bedelayso, insha Allah biidni illaahi alkariim. Keliyaha waxaad ka akhrinaysaa 103 jeer habeenkii, waa habeen barkii. Ma ku dhahay 4 saac, 6 saac, ma ku dhahay 7 saac, ma ku dhahay. Meesha ugu yar waa 8 saac oo habeennimo, xilliga tuugada ay wareegto ee guryaha ay dhacaan, dadka yacni hurdo zaa'id ay ku jiraan. Waa inaad xilligaas aad soo toostaa, aad qubaysataa haddii qubays aad u baahan tahay, haddii kalenta aad weysaysataa. Habeenkaasi waxaad tukanaysaa 8 rakac oo laba laba ah iyo 3 watir ah, 11 rakac ayaad tukanaysaa. Markaasi ayaad u fariisanaysaa in aad suuraddaani aada akhrisato, waxaadna ka akhrinaysaa 103 jeer. Tusbaxaaga ayaad qaadanaysaa, hal mar ayaad rogaysaa, 3 kale ayaad ku daraysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, ama 3 xabo ayaad ama yacni ama 3 mir ayaad ku daraysaa. Tusbax markii lasoo wareejiyo qaar waa 99, markaas 4 ayaad ku daraysaa, marna waa 100, qofkii 100 u ah 3 unbaad ku daraysaa. Suuraddan aan kuu soo gudbinayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Suuraddaasi cid kasta maanta daawanaysa way taqaanaa, marar badanna waan soo geliyey, noocyo kale ayaan u soo geliyey, laakiin tookadani waa qofka guurka ka cuslaaday, qofka dhali waayey, qofka xanuunka ku daahay, qofka yacni caajiska iyo silaca iyo magaranaysaa ciriiriga ku daahay, qofka cidlada dareemayo, qofka xanuunka dareemayo, qofka cabsida dareemayo, intaasoo dhan ayay ka anfacaysaa. Keli ah waxaad u baahan tahay dharkaago oo daahir ah, meeshaad ku tukanaysid oo daahir ah, adigoo weyse qaba, iyo 8 saac habeennimo, iyo inaad salaatuliil aad tukato, 11 rakac aad tukato, laba laba aad isku raacsiiso, 8, saddexda dambe isku dar, hala taxiyaad ka dhig, amaba ma garanaysaa laba u tuko, xabadda kaleentana gadaal kaga dar, adiga ayay ku taasha. Sida loo tukado taraawiixda amaba salaatuleylka ama tahajudka sida loo tukado ayaad u tukanaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ma garanaysaaye 8 saacaad toosto, suuraddan 103 jeer aad ka akhriso, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba yaan idinku daalinay suuradda, intaan ilaawi lahaa yaan ilaawine aan idin sheego. Waa suuratu sharxi waaye, ama alam nashrax laka sadrak, waa 8 aayadood waaye. Axibatii fillaah, suubanaha sala allahu calayhi wasalam ii sheeg adi, suuraddaani wax weyn ayaa loogu qabtay. Sidaas daraaddeeda culeysyo badan ayaa kaa degi doono, irsaaqyo badan ayaad heli doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiinse waa inaad adiga iska akhrisaa. Yacni suuraddaani way ka baaxad weyn tahay hal ama laba qorsho, laakiin u akhriso xaaladahaaga oo dhan, wax weyn ayaa iska kaa bedelayo. Maadaama umuurahaaga ay badnaayeen, midii Allah subxaana wa tacaala kuu soo fudud. Tusaale ahaan 10 culeys ayaa ku haysto, hal culeys ayaa kuugu daran, halkaas culeysi ma qaatmaayo ilaa iyo sagaalkaas culeys uu kaa qaatmo. Suuraddaani haddii qaabkan aad u akhriso, ama ii sheeg adiga sidaan hadda aan kuu sheegay aad u akhriso, sagaalkaas culeys ayaa kaa feetmaayo, halka midka tobanaadna isaga iskiisa u feetmaayo. Laakiin haddaad hal taargad le adi aad yeelato, Allah subxaanahu wa tacaala halkaasi ii sheeg culeysna uu kugu imtixaamayo oo kugu fiirinayo in aad sabraysid iyo in kaleente, ma garanaysaaye, markaasi ma kaa qaatmayso. Laakiin culeysyaalka maxaa la yidhi, canjeero siday u kala horeysa ayaa loo kala qaadaa, sow maaha? Jaranjarana maxaa la yidhi, sida ay u kala sareyso ayaa loo kala fuulaa, sow maaha? Hoosaad ka bilaabaysaa, Tan ku xigto, tan kale, dhag dhag dhag, saasaad ku fuulaysaa. Laakiinse koraan kasoo bilaab haddaad dhahdeed, dhibkeeda ayay leedahay. Marka adiga dhibaatooyinka ku haya midka ugu weyn ha fiirinin, suuraddaani way ka baaxad weyn tahay e muraad baad leedahay keli ah, niyadda gasho, Ilaahay weydiiso muraadkaada. Suuraddan 103 jeer ka akhri, salaatuleilka gadaasheedana akhri, xilliga ummadda ay hurdaanna akhri, dharkaagoo Daahir ah iyo makaankaaga oo yacni meesha fadhisida oo Daahir ah iyo adigoo weyse qaba akhri. Kabacdi arag sida noloshaada ay u bedelanto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.